Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa kulan la yeeshay ganacsatada kalluunka ee caasimadda Hargeysa. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda kalluumeysiga ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeeddada kulankan uu daaran yahay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, Maxamuud Warsame Jaamac.
Wasaaraddanina iyadoo fulinaysa waajibaadka dastuurka qaranku siiyey, iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah sidii kalluumaysatada loo horumarin lahaa islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa kheyraadka badda. Muddo kooban oo iminka ay wasaaradani ay jirtay oo ay noqotay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha, waxaanu ku jiray inaanu daraasad ka samayno sidii aanu isu gaadhsiin lahayn kalluunlaha, kalluumaysatada, wasaaraddii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel inay kheyraadkooda isticmaalaan ama kalluunkoodii loogu keeno magaalooyinkooda, guryahooda iyo goobaha lagu iibiyo. Kulankan aanu saaka qaadanay ujeedadiisu waxay daaranay saddex qodob: inaanu iska xog wareysanno xaaladda iibka suuqa kalluunka uu marayo, sidii loo heli lahaa siyaasaddii suuqeynta kalluunka, iyo sidii looga hortegi lahaa ama loo yareyn lahaa caqabadaha iyo culaysyada ganacsatada kalluumaysiga haysata, oo ay ka mid yihiin suuqyadii kalluunka u gaarka ahaa, oo ay ka mid yihiin sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka kalluunka, oo ay ka mid yihiin inaynu kalluunka Somaliland iyo caasimadda iyo keliya maahane wadamada kale jaarkana inaynu gaadhsiino, annagoo tixgelinaynaa ahmiyadda weyn ee kalluunku uu leeyahay dalkeenna, annagoo maanka ku haynaa muhiimadda shaqada ay qaranka iyo dalka u hayaan ganacsatadu, kalluumaysatadu. Waxaa naga go-an inaanu hirgelinno oo aanu horuu marino kalluunlaha, kalluumaysatada iyo ganacsatada kalluunka dhammaantood. Taasi waxay meesha ka saari doontaa in Jamhuuriyadda Somaliland aanay noqonin dal haysta badda dherersan 850-ka kilomitir ee kheyraadka diini ku jiro inay dadkeennu daawadaan ama ay kaa radnaadaan kheyraadka ay nimcada Ilaahay ku manaystay. Si aynu taa u fududayno, u yarayno, waxaynu u diyaargaroobaynaa oo dhammaanteenu gamca isku qabsanaynaa, inagoo wasaarad ilaa kalluunle iyo kalluumaysato iyo ganacsadeba, inaynu dhammaanteen si mugyo miisaan aynu u hirgelino sidii aynu u muujin lahayn kheyraadkaa dihin bulshadeennanu u gaadhsiin lahayn. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarta Xeebu waxay soo dhaweynaysaa guud ahaan cid kastaoo danaynaysa ama doonaysa inay ka ganacsato ama ay iibiso ama ay kheyraadka dihina baddeenna ay uga faa'iidayso bulshadeeda. Wasaaradda waxaa ka go-an inaanu hirgelino, saaxiib dhow noqonno oo isku xidhno kalluunlaha, kalluumaysatada iyo wasaaradda. Wixii ay waajibaad ku nafarayo ay xaq noogu leeyihiin inay iyadoo deg deg ay naga helaan, annaguna iyaga inaanu ku dul joogtayno oonu ku ilaalino caafimaadka kalluunka, iibgeyntiisa, sixirkiisa iyo dhammaanba sidii aynu kalluunka uga dhigi lahayn sector ama qayb ka mida dalka inay dakhli weynna kusoo kordhiso, bulshadana caafimaadkeeda ay qayb weyn ka noqoto.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul ku hadlayey afka ganacsatada kalluunka.
Aad iyo aad uga mahad celinaya wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, mudane Maxamuud Warsame, baaqa iyo kulanka uu noogu yeedhay. Haddaanu nahay kalluumayaasha magaalada Hargeysa, aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa la kulankaaga iyo yeedhmadaad noo yeedhay. Diyaar baanan u nahay wasaaradda kalluumaysiga inaanu la shaqayno. Waanu ku faraxsannahay 100%. Aad baan kaaga mahad celinaa. Haddii aynu gacmaha isqabsanno, waan rajaynayaa wasaaradda kalluumaysiga wayna ka go-an tahay siday maantaba noogu yeedhee. Annaguna diyaar baanu inaan la shaqaynay. Haddaanu gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, 1% waa laga kaxayn karaa, ilaa 50% waa la gaadhsiin karaa muddo 5 sano gudahooda. Sanad kasta haddii la dadaalo waa la gaadhsiin karaa 10% inaynu kor u qaadno suuqa kalluunka magaalooyinka dalka, waayo qiimihii baa la jebin karaa. Markuu qiimihii jabo, xoolaha laftoodii baa badbaadiyo, dadkii xagga kalluunka usoo leexanaya.